Muusena iyo xisbigiisana waxaan leenahay si nabadgelyele ku wareeji xilka muddaa soo shaqaysatay. Nabadgelyadana waxa u baahan adigaa u baahan, odayga ciradalaa u baahan, hooyada umushaa u baahan, ninkii hanti ursaday baa u baahan.
Aqoon-yahan Faysal waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka waaweyn ee gobolka Awdal. Dhowaan ay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka Waddani usoo magacaabeen mid ka mid ah xogeeyayaasha xisbiga Waddani. Ugu horreyn, xogaye, soo dhowow. Waxaanu ku weydiinaynaa maxay tahay adigoo aqoon-yahana sababta aad uga mid noqotay xisbiga Waddani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Wacays, aad baad mahadsan tahay. Waxyaalaha aan uga mid noqday xisbiga Waddani waxa weeye waa isbeddel. Ummaddii waxay ku habsatay dhibaatooyin, burbur, cagajuglayn, caburin iyo dalkii oo isa soo xidhay. Si markaa dalka loo furfuro, si dalku oo isbeddel u helo, si dalku laysku dhex socdo, si dadka horumar u gaadhaan oo isbeddel loo sameeyo ayaan markaa u doortay inaan ka mid noqdo ama laygu dooray inaan ka mid noqdo saraakiisha xisbiga Waddani. Intaas ayaan markaas arrimahaas anigoo arkaya oo ka dhex arkay xisbiga Waddani ayaan markaa ka mid noqday inaan noqdo saraakiisha dhisaysa xisbiga Waddani si ummaddu ay u hesho cadaalad, horumar iyo hiigsi siyaasadeed. Intaas ayaan ku
Maadaamood sheegtay in xisbigu isbeddel doon yahay, bal waxaad wax nooga sheegtaa isbeddelka aad doonaysaan dalka inuu ka dhaco waa sidee?
Isbeddelka aan doonayna waxa weeye waa mid dadku ay u siman yihiin, dadka gobollada ee Somaliland oo dhan, beelaha dega, inay cadaalad helaan, inay saamiqaysi dhab helaan, in ay shaqaalaha wasaaradaha iyo arrimo badan oo dhan in cadaalad loo helo. Ummaddu taasay weyday, arrintiina waxay ku soo ururtay hal dhinac. Sidoo kale ummadda in la horumariyo, sidoo kale qabyaaladda in ummadda matalan oo 100% maanta maraysa in dadka laga dhigo dad shaqaysta oo danahooga yaqaana oo dadka horumar oo la mashquuliyo oo shaqo iyo cadaalad lagu mashquuliyo. Intaas ayaa ummaddu weyday. Marka taas ayaan markaa aan tabaynaa.
Dhowaan beesha Habar Jeclo ee degta Burco iyo agagaaradeedu waxay sheegtay in codkooda ay xisbiga ku dhishayaan musharax Ciro. Adiguna waxaad ka mid tahay saraakiishii xisbiga, sideed u aragtaa go'aankaas?
Go'aankaasi waa arrinta keentay maanta inaan isa soo taago halkan. Waxa ay guddiga beelaha Habar Jeclo ay gaadheen go'aan masiiriya oo ah mid isbeddel doona, ummadduna ay ku badbaadayso, handaraabkan lagu xidhayna ka furaysa, si ummaddu markaas ay cadaalad iyo horumar iyo nolol ay u helaan. Markaa taas ayaa markaa keentay in markaa ay odayaashaas hadlaan. Marka odayaashaas dhaqanka waxaan leenahay 100% aad baad mahadsan tihiin. Horeyna dalka inigaa u badbaadiyey, maantana tii tu lamida oo ka sii weyn baad ku tallaabsateen. Insha Allah bar iyo galbeedna arrintaas waa la soo dhoweynayaa. Maantana odayaashii galbeedka ee Somaliland bayaan bay ka soo saareen, way soo dhoweeyeen, way ku mahadsan yihiin. Gaar ahaan odayaasha beelaha aan ka soo jeedo si fiican oo sharaf mudan bay u soo dhoweeyeen. Guul baan rajaynaynaa, isbeddelkii baa noo muuqda, arrimihii aan xisbiga ku doorannay baa noo muuqda. Guul iyo gobonnimo yaan leenahay insha Allah. Muusena iyo xisbigiisana waxaan leenahay si nabadgelyele ku wareeji xilka muddaa soo shaqaysatay. Nabadgelyadana waxa u baahan adigaa u baahan, odayga ciradalaa u baahan, hooyada umushaa u baahan, ninkii hanti ursaday baa u baahan. Arrimahaas oo dhan waxaan leenahay nabadgelyo baa loo baahan yahay inaad xilka ku wareejiso ood ku qanacdo. Muddaad soo maamulaysa dalka, wixii doono hadgeysatid, cid maanta kuwa haysataa ma jirto. Si sharaf leh u soo dhowo isbeddelka ayaan odhan lahaa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada reer Awdal eed ka mid tahay iyo shacabka Somaliland?
Bulshada aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leeyahay isbeddelka ha loo codeeyo. Sidii hore baan u sheegnay, Muuse fartiisa ayuu eeday. Markaas waa in lagu beddelaa cod, waa in wixii ina soo gaadhay ee horey noocay doonaan ha noqdaane In maanta waxaa la taagan yahay wakhtigii la bedeli lahaa een gacanteenna ku aargoosan lahayn baa la joogaa. Marka waxaan leeyahay ummadda sidoo kale hal sugaana oo matalan sugaan Soomaaliyeed ama hawsheeladan kusoo gabagabayn lahaa waxaa weeye: quudu taabucu qurdub meel laba waa tugnaan jiray. Matalan dadka weli daba jooga xisbigii Kulmiye ee weli dheemaalka loo daadinaya ha noqonina kuwaa dadka. Markaas waxaan leeyahay waa in isbedel, change baa dhacay, isbedel baa dhacaya. Marka isbedelka, we need a change, isbedel baan u baahannahay ummaddu ay ku kala badbaado, ummaddu ay ku horumarto, khaasatan beelaha barigu. Waad u jeedaan noloshoodii, jidkii dheeraabaa xidhan, wuxuu ku xidhan yahayna waan la soconnaa. Marka ummaddu handaraabka si looga furo waa in markaas insha Allah dadka weli qudutaabaca ee matalan waxyaalaha macnaa darrada loo daadinayo, dadku hiigsi iyo hami iyo hormuud ha yeeshaan ma leehay. Kulmiyana waxaan leeyahay hees howleedkan kusoo aan leeyahay isagana waxa weeye: maraaga engegay ee miryaxay maroojinayo baan leenahay. Geedka maraaga markuu engego wax xaya mala. Xayga waxa weeyaan waa dheecaanka. Markuu geedku qoyan yahay haddii la maroojiyo dheecaan baa ka dhiiqaaya, laakiin hadduu qalalan yahay waxba. Marka fikirkiisa iyo arrimihiisa iyo taladiisu waa geed qalalay. Marka annagu waxaan wadnaa haddaan wadani nahay ubax soo koraya oo weli aan maxay la tijaabin, oo insha Allah mustaqbalka dadku ay wala higsanayaan. Hormuudka maamulka xisbigana insha Allah madaxweynaha iyo madax ku-xigeenkana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay cimrigiina ha raajiyo, guusha iyo horumarka iyo hanaankaad wadaanna Ilaahay ummadda ha gaadhsiiyo, ha ku simo.